Hey guys, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa Asmadaa usoo idin soo noqotay. Gabadh baa iisoo qortay comment, waxay ku tiri: "Ramadaanta Asmaay laguma waayi karo." Layma waayi karo Ramadaanta barnaamijyo taxana ah oo waxaan ku idhi ajar baa laga helayaa. Waxaa ajar looga helayaa waa maalintoo dhan baa dhegaysanaysaa. Ayaan idin bilaabaya, ilmaada rayaalo. Horta hees baa ii shidan maanta, walaalnimo, walaalnimo, hees la dhahaya ii shidan. Alla ilaa iga hadashin, ilaa iga hadashin. Haddaan maanta hadlo in laygu kacaan diidanahay mogti. Haddaan hadlo waa laygu kacay, lakin walaalnima ii shidan. Cidii wax fahmaysaa fahmaysa. Horta meesha ma sheekan idin hayaa maanta. Sheekadan waxa weeyaan wiilkan Brian baa la yidhahdaa. Brianow waa mucjiso, cirkaa laga soo ritay, cirkaasuu kasoo dhacay. Wiil bay saaxiib yihiin Mike la yidhahda. Markaa wiilka Mike la yidhahda gabadh buu qabaa. Gabadha college ayay isku barteen, jacayl iyo muxubo iyo shaaro badhuuq iyo I love you iyo waa ku jecelay baa isagii gabadhii dhex maray. Haba dhex maray, wuxuu yidhi: "Saaxiibkii yaraantiisii oo Brian la odhanayay ayaan ku barayaa," buu yidhi. Maygo maxaa yidhahda, Denise ayaan ku barayaa gabadhii buu yidhi, waan ku barayaa wiilkan ilaa yaraanteed baanu saaxiib ahayn, asxaab baanu nahay. Florida meel la yidhaahdo, dal la yidhahdo Maraykanka kamida, magaalo kamida Maraykanka ayay degan yihiin. Markaa wiilkii wuxuu yidhi Brian, mar allaali markii la baray gabadhii, la yidhi: "Gabadhan aan soo caashaqay, collegekan kusoo bartay, saaxiib intii aan kaa maqnaa wan jacayl iyo nimco galay bahal gabadh oo intay sidaa u dheer tahay, gebigeeduba dhex yar, oo timo blonde ah leh, oo gebigeeduba af qurux badan leh, oo lambar 8-da, lambar 8 gebigeeduba, oo gabdhihii 100-ka halaad laga bixinayay, oo college dhigata, oo jaamiciyada, oo waxbaratay, oo khatara ayaan saaxiib soo helay," buu yidhi. Dee maasha Allah buu yidhi, saaxiibadaad soo heshay, waa kana inantii bar. Waa la baray inantii, casha loo sameeyey jag. Inantii Brian markuu baranayo, "Hala walaa, ma fiican tahay?" yidhi. Wadnaha oo dhan baaba huruf, waaba jeclaadayba. Saan buu eegaa habeenkii oo dhan cashadii markii la fadhiyo, haddana sidaan buu eegaa. Waa gabadhii saaxiibkii ogow. Saaxiibkiina waa qamar maafish, waa mid iska qamar maafisha oo adduunyadan extra ku ah, oo dulsaar ku ah, oo dhagala, oo dhaga wax weeyaan dama dhagaladii caadiga ah maaha, laakiin maskaxdu dansan tahay, oo dadka qaarkood baa diirkoodu wax u sheegaa, moogta, jirkoodu wax u sheegaayo, labada days yara eegayaan. Marka ninkaaga iyo naa kale days yara eegayaan, dadka qaarkood baa damiirle, jirku intuu yara kaca maaragtay, markaaba dareemo, yidhahda ha haya, si baa la iskugu khakhaayiri. Kani ma saasa maaha, daacadnimo ayuu saaxiibkii u aaminsan yahay. Kabacdina 1997 baa la joogaa. Markaa 1997kii markii la joogay, reerkii muxubadoodii halkii bay kasii wateen. Ninkii go-aan baabu gaadhay insurance, xafiiska insuranceka, maaragtay, insuranceka qofku naftiisa geliyay iyo waxaasu ka shaqeeya. Brianku wuxuu go-aan ku gaadhay: "Walaalo, maadaamaan insurance ka shaqeeyo, aniguna de magaaladan baan idinla soo degayaa," buu yidhi, "ood saaxiibkayna toonta in badan isku xiisnay, inaan agtaada kasoo dhawaadaay aniga iga taha." Agtiisi buu kasoo dhawaaday. Halkana waxaan ku dhahay duck hunting wax la yidhahdaa jira, oo digaagadaha maaragta lasoo hunt garaysto ayay iyagoo israacaan inamada saaxiibka. Habeenkii casho yar baa laysku tuuraa, kan baa laysku tuuraa. Shaqada intuu ninka Mike la yidhahdaa ku maqan yahayna, dalaq buu ninkan guriga soo yiri, ninkii Brian ah. Gabadhi wuxuu naada si baan kuugu yar khakhaayiraya oon kaa helay, walaal macan, bal ka warran Dhaniisay, maxaad leedahay?" buu yiri. Say tiri: "Anba waa ku rabay, maalmahanba waa ku raadinayay, meel ah kuu soo maraan la'ah." Halkaasaa habeenkii baan ku ori, sariirtu waa gariirtaa, dhulku waa gariiraa. Dadkani halkaasay nimcadooda waxaan kuri kulli darbatan iskaga dhigaan intuu maqan yahay ninkani dheh, ninkan xaajigan intuu maqan yahay Mike baa kulli darbatan la iska dhigaya. Halkiibaa maasha Allah jacaylkoodu waa u saayiday, jacaylkoodu waa u sii saayay. 5 sanadood bay hawshii wadeen oo ka qarinayeen isagana, iyaguna mar alaali markuu shaqada tago halkaa kulli darbatan la iskaga dhigaya. Shantii sanadood kabacdi bay tiri: "Anigu waan ku jecelahay Briano, maadaamaan ku jecelahay, adiga la-aanta ma noolaan karo. Ninkan Mayga markuu habeenkii maad uu igu dhegdhegayaa, like sila caliya noloshan ma karayo. Inaynu isla noolaanaan rabnaa, inaynu isguursanaan rabaa, inaynu wada joognaan rabaa, muxubiya jacayl baan isku qabnaa, ninkan mama rabnaba." Haddaba naagtan waa naag kristaana oo gaala ah, kristaankaas aad maaragtay ah, xaafadihii jaarka ahaa, kiniisadii, wixii oo dhan baa ku xamanaya, oo markaad isguursataan inaad kala tagtaan maaha dee. Marka waxay tiri: "Divorce ma rabo, ma furayo ninkan, inaad dishaa baan rabaaba Brian." Brian wuxuu ihi: "Yaa disho oon ka takhalusaba, oon kow ka siiya saaxiibkay, oo aan jiido, oon bac madaxa u geliyo, haa, noloshaba waxaan rabaa inaad soo gaabisid," bay tiri. Wuxuu ihi: "Waa sax, haddaba filinka waynu kala qaadanayna, adigu qeybta oohitaanka ayaad noo qaabilsanaanaysaa," bui. Way weyne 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 weyne, Itoobiyaanka la karaysanaya oo kale de, qeybta weyne weyneed aad noo qaabilsanaanaysaa, aniguna anigaa nolosha ka suulinaya ninkan. Ninkii buu hafiya balow la yidhi, wuxuu war heedhe, inamari duck hunting baan tagaynaa. Duck hunting waxaa la yidhahdaa shimbiraha maaragta biyaha ku dhex jira, digaaga ah, kuwaasay hunt garaystaan. Halkiibuu geeyey. Wuxuu gashan yahay inaan ku Mike la dhahayay dharka sidan iskugu xidhan, maaragtay, bahasha lagu xidho ee waterproofka ah. Aad baana u culus yihiin, haddii qoyaanna way culus yihiin, aad bay u culus yihiin.
Qofku markaa wuxuu ku go-aansaday markaa ninkan Brian mar allaale iyo marka uu istaago inuu yidhahdo, "Bal halkaa wax ka day." Saaxiibkii markuu istaago inuu saa u kala tuuro oo biyaha ku dhex tuuro. Biyaha markuu ku dhex tuurona uu isla quuso jaakeetkan culus uu gashan yahay iyo bahashan yare gudaha uu gashan yahay, waxaba inuu quuso oo halkaa lagu ilaabo sheekadiisoo la yidhahdo ninkii magaras accident baa ku dhacay, shil baa ku dhacay, ninkaasi waa quusay, xaajigaasi waa nadaayey, waka raximahullah in la yidhahdo rabaa oo marxuun uu noqdo ayuu rabaa. Mar allaaliya markuu sidaa haddaba uu dhagti ay yimaadeen oo meesha ka tuuray ee qorshihii siduu u waday uu sameeyey ee meeshii ku dhex tuuray, kani maykani ma dhintaaba wey maba. Markuu saa u quusayba, nin dabaasha yaqaanana wuu ahaa, gudaha intuu galo jaakeetkii ka furfuray bahaladii uu bahashiina iska siibay ayuu muquurtii halkaa kale kasoo baxay, muquurtu dhinaca kale kasoo baxay. Geed yaroo meel saa u taagnaa saa ugu dhigay, noloshii nafcaadirkii dee ayuu saa ugu dhigay. Markuu arkay Briankii wuu naxay, "Alla, waa kaa dhiman waayey." Halkaasoo kale uu ka arkaya, lan biyihina kuma dhex jiri kartid, naqskii baa ku dhegan ninkii. Markuu saa u arkay buu qaaday baaskoolad, bahashi baaskoolad ahayd buu Mike isagoo geedkii ku jira ayuu ku dhuftay. Mike halkaasi nafta haddaba kaga baxday, madaxii baa bashaq yidhi. Meydkii buu soo qaaday, baabuurkiisa xagga dambe xaajiyadii buu soo saartay. Sidii qorshihii lagu waday dilan, qorshii waa bedelmayey ila ninka wuxuu islaa biyaha ku dhex dhintay, hadda waa kan baaskoolada ku dhuftay mugti. Wuu qaaday, meel kaluu geeyey, location aad u fog buu geeyey, god buu qoday, godkii buu ku aasay. Jag, maasha Allah, waa koka. Haddaba naagtii buu arrinkeedii lasoo hadlay, wuxuu yidhi, "Dee hawsha waa dhacday." Alla, askartay garaacday, ninkayga smaysay, way ooyeysaa, "Ninkayga baa iga dhintay, kan baa iga dhintay, kan baa iga yeelay, kan baa sidan ii hoogayo baayay ii kacaya." Halkeediiba iyaduna filan beena iyo filan dee maaragtay ka bilowday matalaada. Ninkeedii waa loo raadiyey, waa la raadiyey, search baa la diray maalintii oo dhan, search baa la raadiyey, waa laga soo quustay. 44 maalmood markii la waday ninkan sheekadiisii baa go-aan lagu gaadhay in barnaamijkiisa halkaa lagu xidho oo askartii waayeen. Kabacdina dee ma heli karnaa layidhi, ninkan waanu weynay, maxaanu samaynaa? Okay, sidii baa lagu ilaabay ninkii. Markii lagu ilaabay haddaba Daniistii waa faraxsan tahay. Waxay ku faraxsan tahay waxa weeye 1.7 million ayuu noloshiisu ahayd. No life insurance buu lahaa, wuxuu ku jiray caymis nololeed buu ku jiray ninkani Maygan dhinta miskiinka. Caymiskiisi de soxaaskiisa iyadu maa iyadaa qaadanaysa walaalo. Marka reerkani dil oo kaliya ta maaho jacaylkooda intii ku guulaystay, ninkaana iskamay dilinayn, lacagna waa ka faa'iideen, waa taajireen. Insurancekana waxaa ka shaqeeyaba saaxiibka de Brian baa ka shaqeeya. Stepkii loo mariyay ana isagaaba u buxbuxiyeyba, dhag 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 dhag, waa wuu buxbuxiyeyba, jag way dirtayba oo 1.7 millionkii waaba loo soo dirayba. Maasha Allah bay ku jireenba. Gurigii laftarkiisa lala deganaa Mike ay degeen, waaba isguursadeen, is arooseenba. Haye, nin dhinta kabihiisa dhaama sheeko. Marka ay dhowr bilood kasoo wareegtay oy reerka nimcaysteen oy muxibiya jecel yihiin bay isaga hooyadii shakiday. Waxay ku shakiday number one Mike wiilkii dhintay, hooyadii baa shakiday. Waxay ku shakiday, walaalo, haddii ay gabadhan iyo wiilka ninkaaga ay run u jeclayd, saaxiibkii horta may guursateen? Guurka waa maxay degdegay saaxiibkan la guursanaya? Waa maxay reerkan xataa gurigii ninkii degan iyagaa dilay bay tiri. Waxay soo istaagtay, "Iyagaa iga dilay inankaygii." Boolisku waxay wax cadayna kuma hayno, ma hayno mayd, ma hayno body, ma hayno waxba ma hayno, waxaan waxba kama jiraan baa la yidhi. Islaanta horta arrinkii waa lagu daayay. Waaniga sawirkeeda islaanta halkan idiin soo saaray. Sawirkan waa sawirkeeda saxda ahaa, iyadoo boodhkii inankeeda sida oo sawirkiisa sida. Dariiqa ay Maraykankii mari jirtay, magaalo kasta way maraysaa, way lugeynaysaa. Waxay leedahay, "Miyaad aragtay?" Search laakiin billboardskay ku dhajisanaysaa meel kasta. Hooyadaasi dadkan intay raaxaysanayaan iyadu ma seexato. Waagu markuu barya way soo kacaysaa, kabaheeda bay xidhanaysaa, fanaanadeeda bay ku dhagaysaa, way dhaqaaqaysaa. Sawirkaa wiilkeeda dariiqa la taagantay, baabuurta hortooda, meel walba hortooda way la taagnaanaysaa. "Inankayga yaa arkaydaas?" Haynaysaa. Haddaba laba nin oo biyaha maaragtay doon yar yara wata ayaa waxay heleen jacket iyo waxay heleen, maxaa la yidhahdayey, business cardkiisii iyo waxaasay heleen, jacketkii bahashii kale ay biyaha ka dhex heleen. Kabacdina askartii baa timiday, jacketkii markii iska saaray waa la baaray, waa la arkay. Markii hore waxaa la islahaa alligators baa ku jira, yaxaasyaa ku jira biyahaas, yaxaaskaasaa cunay baa la islahaa mogta, ama de kolley si kalaa loo waayaa la islahaa. Laakiin markii la arkay dharkiisi la helay, dharkiisa qaniyo kuma taalo, qaniyo yaxaas kuma taalo, ma googo'na yana wixii baa iskugu iman waayey. Markaa maskaxdoodii waa fikireen. Searchkii baa dib loo furay, searchkii baa muddo la waday, muddaa la waday, muddaa la waday, 5 sannadood oo kalaa la waday. Fa wixii waa lagu daala, waa la iska daayay. Waxaa la yidhaha, "Naga daa." Islaantii unbaa haddana meeshii bowdharkeedii soo qaadanaysa, "Inankaygiio, inankaygiio." Ilan waa hooyo beer wax ka maqan yahay weeyaan. Ninkan iyo naagtanna maasha Allah bay ku jiraan. Ninkan iyo naagtani markay 2014-kii ahayd baa isku dhac yar yimid. 97-kii baan kaaga sheekeynaya, ilaa hadda weeye hawshu lasdaba socon. Waxaa la yidhi halka Maaragtay, xagga sariirta ayuu Briankan xanuun buu qabaa, cudur buu qabaa, cudur wuxuu qabaa sariirta 24-ka sac waa in la saarnaada ah. Gabalkii dhacay waagi baryada, naagtana way daashay. Markay sirinaa amaa guda ku dhacaayod gunta ka dhacdaa bay tiri, "War haadhay, dhegayso inaadeer, aniga gunta ka dhici kari maayo. Waxaan rabaa inaynu kala tagno, divorce, furiin baan rabaa," bay tiri. Furiin marka ay tiri ee uu maqlay faruunkii ayuu waxaan ku ihi halkan ka bood naagta uu hanjab halkan dididididi qara gurigayga ka bax bay tiri. Wuu ka baxay gurigii. Intuu ka baxay ee labadii habeennimo marka ay tahay ayuu intuu tartiib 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 aayar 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 soo baxu baabuurkeeda xagga dambe ka galay. Halkaa dambe ku sugay ilaa waaguu ka baryay. Waagii markii uu soo baryay ayay waxay samaysay shaqadii u dhaqaajisa baabuurkiis tiri dhagdhe dhagdhe qabarbaashiyada baabuurka furahaya fadhiiso. Baaskolad buu halkaa madaxa kaga qabtay. Wad buu ku yidhi baabuurka, hadda waxaad ka noqonaysaa furitaankii baad ka noqonaysaa, haddii kale halkii aan mariyey kii kale Mike halkaan mariyey baan adna ku marinayaa. Ha iga dambeyn maysid wallahi inaadan fadhinaynin. Waad i taqaanaa what I'm capable of, waxaan qaban karo iyo waxaan samayn karo waad i taqaanaa baa lagu yidhi barnaamijkayga. Haye, hore u soco. Iyadu naagtu waa naaga caqli badan. Markaa markiiba intay sidii u istaagtay waxay tiri, "Ma aniga xabiibi oo sooniga ku jecel oo ma adiga la-aanta oo noloshaydii baa tahay oo soodigoog jabkaynu isla soo marnay, soodigoog nolosha halkaynu soo marnay, ma maanta anagoo taajirnay, ma inagoo businesskeena caalamka laga yaqaano, ma inagoo dad shaqaystaya, ma inagoo khatara, ma inagoo wax walba iskugu keen daba dhacay baynu maanta isdilnaa? Waxbaba isla waayi mayna xabiibi," bay ku tiri. "Waxaanu isla waayeynaa haba yaraatee ma jirto. Hadda iyo wixii ka dambeeyana shaarba dhuuq iyo barnaamijkeena baanu bilaabanaynaa," bay tiri, iyo jacaylkii iyo muxubaday. Ma saasaa buu yidhi. Haa, haddaba waayahay. Haye, baaskooladii hoos buu dhigay. Wuxuu yidhi, "Haddaba igee truckgayga." Truckgiisa baabuurkii watay halkaasaan kaga soo tegay. Halkaa walaal gee. Halkiibay geysay, truckgiisa bay geysay. Dhag markay geysay waxay tiri, "Waan ku jecelahay, waa inoo caawa shaqadayda markaan kasoo baxo." Aniguna sidoo kale buu yidhi. Wuxuu yidhi, maxaa la yidhahdaa, waxaan inoo soo qaadayaa bottle of wine, wax weyn baan inoo soo qaadayaa iyo wax laabcabo caawa. Waxaan ku yidhi 20 sano isku fadhiisayaynu matalaynaa, barnaamijka ku matalaynaa hadda ka baxday iyo muxubadii iyo jacaylkii. Haye bay tiri. Naagtu mar alaali markii isagiisaa u daadejisay baabuurkii, intay dhaqaajisay meesha askartu hor istaagtay. Waxay tiri, "Ninkani baaskoolad buu igu qabtay, baabuurkii ku jiray ilaa xalay toole. Kamarada eega, dhanka eega, kan eega." Dhag, ninkii waa lasoo qabtay, naftu ah ka dhacday, waa la xiday. Markii la xiday iskuday dil baa markaa lagu xukumi rabaa, because dee baaskoolad buu ku hayay, of course waa isku dal dil. Markii uu arkay ayuu askartii ku yiri, "War balkaala yarta soo fadhiista halkan." Jeelkii markuu habeen seexday, laba habeen seexday, ayuu yiri, "Waxaan doonayaa inaan heshiisna la galo. Sir baan idiin hayaa. Sirta aan idiin hayo baan idiin sheegayaa. Idinkuna waxaad iga caawinaysaan inaad magaranaysa heshiis la gashaan oo sanadadii aan filan lahaa ee jeelka aan ku jiri lahaa aad iga khafiifisaan." Haye baa layidhi, "Noo sheeg sirtaad noo sheegayso, waanu kaa dhegeysanayna." Heshiiskii way la galeen. Markay la galeen wuxuu u sheegay qisadii oo dhan, ilaa meydkii Mike halkuu yaalay buu sheegay. Wuxuu yihi, "Naagta dilba nagu tirtan bay ahayd." Cadaymihii iyo arrimihii oo dambu ka dabageeyey. Iyadiyo la ordayo lasoo walwaalayaa la keenay. Iyada waxaa lagu xukumay life, nolosheeda inta ka dhiman noloshaada ku furantaa, jeel baa lagu xidhay. Kabacdina markii dambena waa loo soo dhaadhiciyey, 30 sanaa lagu xukumay, 30 years, 30 sano. Isagana 20 sannadood oo jeela ayaa lagu xukumay, maadaamuu tobankaas waa laga cafiyey, tobankaasi maadaamuu soo sheegay. Waxa ugu muhiimsan meesha waxa weeye, waxaa saxsanayd mar walba hooyadii wiilkii dhintay Mike la dhahayay. Hooyadii at least nolosheedii qalbigeeda wax dejiya ayay heshay intaanay dhimanin. Intay noolayd ayay waxay heshay, ma garanaysaaye, jawaab bay heshay ilmaheedii ka dhintay inaanu, ma garanaysaaye, dee labadii qof ee isaga xumeeyey ay nolol fiican ku noolaadaan hata ka bacdi, ayna ku noolaan nolol fiican oo jeel galaan ayay heshay noloshaada. Markaa qofka bini-aadanka maaragtay, marka aad hooyo tahay, dareenkaaga aamin, dareenkaaga caloosha aamin, waayo muhiim waxay u tahay dareenkaaga calooshu ilmahaagaad ku badbaadsanaysaa. Haye, ilmaheeda way ogeyd iyadu. Dadka ummadda kaloo dhan iyagoo may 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 laleeyay ayay tiri, "May, dadkanaa dilay," because waxbaa u sheegaya hooyanimo, halkii hooyanimada dhaqaaqaysa, ma fahantay? Iyadoo keliyan bay qofkii ka shaksana, ummadda kale way u raxlaynaysay. Marka sidaa waxaan kuleeyahay dareenka hooyanimada ila dhegeysta. Intaan barnaamijkani barnaamijka ku xiga ku kulmi doono wayna beritoole. Okay, beritoolena waxaan inoo sameynayaa skin careki iyo wixii baan inoo sameynayaa iyo timihii baan inoo sameynaya. So waxaan idin leeyahay waan idin jecelahay. I hope inaad maalin wanaagsan qaadanaysaan. I love you baan idin leeyahay. Have a great day, maalin wanaagsan, and bye.